Aan faahfaahin ka bixiyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen deegaanka Burjeeda ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaankan ayaa waxa uu kamid ahaa fariisimaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina goobaha muhiimka u ah kooxda ayuu kamid ahay. Hase ahaatee asbuucan gudihiisa ayaa waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaankan oo ahay deegaan istaraatiiji ah ayaa maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xildhibaano wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray Afgoyow. Halkaasi caawa waxaa ka socda howlgallo xoogan iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo udhexeeya saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la wareegay deegaankaasi iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirada iyo xildhibaanada soo gaaray deegaankaasi. Maxamed.
Waa gartay. Marka dhaqdhaqaaqyadan caawa ka jira gobolka Galgaduud iyo madaxweyne Qoorqoor oo qeyb ka ah shaksiyaadka hogaaminaya, maxaa kusoo beegay? Xaggeyse wararku sheegayaan in lagu wajahan yahay?
Maxamed, ciidankani oo ah ciidan kasoo dhaqaaqay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna iskugu jira ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, ayaa dhowaan waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka ururka Al-Shabaab. Deegaanadani waxa kamaysa dhicin oo ay ciidan kula wareegeen. Dhowaan ayaa waxaa soo gaaray deegaanadaas xildhibaanada wasiirka ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kale galabta waxaa soo gaaray halkaasi madaxweynaha ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa inuu tuutaha u giso sida uu hogaami lahay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo la doonaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka ay kula wareegaan deegaanada hoostiisa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaankan Burujeeda oo ay maanta soo gaareen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana Maxamed qiyaastii 30 kilomitir waxa u jira magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo fariisin weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee dhawaan lagu wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Maxamed, ciidamadu waxa ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen howlgal ballaaran kaasi oo lagu sameynaya deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay la wareegeen deegaano muhiim u ah kooxdan oo ay kamid yihiin deegaanada kala Burujeed, Gobxo iyo sidoo kale deegaanka Cows Weyn oo fariisin weyn ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan magaalooyinka Galcad waa iyo sidoo kale Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed, sidoo kale waxaa socda howlgallo ballaaran iyo sidoo kale duqeymo dhanka cirka oo lala beegsanayo fariisimaha ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Ciidamadaani ayaana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoona haatan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanada sidaas uga fogeen ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadu taniyo saaka sale waxay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku nadiifiyeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaana la filayaa in tani inta laga horey doono deegaanada ee gobolka Galgaduud kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab inuu howlgalka hogaami doono. Maxamed.
Barrow, haddaan ku weydiiyo, Ceelbuur waa tii ciidamadu dhowaan ay la wareegeen. Wararku weli waxaa la isla dhex marayaa in laga soo baxay iyo in duleedka magaalada lagu sugan yahay. Bal maxaad nooga sheegi kartaa maadaama caawa dhaqdhaqaaqyo ay soconayaan?
Maxamed, warar waxaa jira soo baxaya oo bulshada Soomaaliyeed ay saaleen, taasi oo ku aadan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee ciidanku ma aysan banayn degmada oo gudaha degmada ayay waxa u baneeyeen xeelo dagaal, ayagoona ku sugan afaafka hore ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maadaama ay kooxda Al-Shabaab isku dayeen inay deegaankaasi ama degmadaasi ay go'doon geliyaan, ayay ciidanku xeelo dagaal waxay uga soo baxeen gudaha degmada, ayagoona afaafka hore ee degmada ku sugan si halkaasi ay ammaanka degmada ugu ilaaliyaan. Halkaasi shalay waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka kumaandooska Danab Ciidruus, sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu halkaas waxa ay taliya shal ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud iyo sidoo kale baaris fara badan, iyagoona ku guuleysan inay fashiliyaan dhowr miin oo kooxaha Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ee ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed, kooxdu waxa ay bilowday intaysan dowladda soo gaarin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud inay halkaas ka baneeyaan, islamarkaas dadka shacabka ay ugu baaqaan inay baneeyaan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaado. Hase yeeshee markii ay dowladdu gacanta ku dhigtay halkaasi, qaar kamid ah bulshada degnaa degmada Ceelbuur ayaa dib ugu soo laabteen. Waxaa sax inay bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay maqleen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu baneeyeen degmada Ceelbuur. Hase ahaatee waxaan kuu cadaynayaa in ciidanku ay iska bixin degmada, islamarkaasina xeelo dagaal ay u baneeyeen gudaha degmada, iyagoona ku sugan afaafka hore ee degmada, gaar ahaan wadooyinka wadada u baxda Galcad iyo sidoo kale wadada ka timaado Galqoryaale ama Ceelmeeyaa ka timaado oo dhanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud xaggeeda Ka gashay degmada Ceelbuur ayay ciidanku caawa ammaankeeda xaqiijiyeen. Waxaana halkaas ku sugan ciidamada sida gaarka u tababareen Danab, iyadoona sidoo kale ciidamada miino baaristu ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhowr miino ay kooxda Al-Shabaab doonayaan ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Howlgalla ballaaran ayaa ka socda halkaasi. Sidoo kale, Maxamedow, ciidamada ku sugan degmada Ceelbuur iyo ciidanka haatan ku sugan deegaanka Burujeed, isla markaasina oo caawa ku hoyanaya habeenkiisa koowaad madaxweynaha maamul goboleed Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxaa la filayaa inay si toos ah iskugu xirmi doonaan, iyadoona haatan deegaanada udhexeeya Ceelbuur iyo Burujeed ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee dhowaan waxaa la filayaa in deegaanada ay haatan ku sugan yihiin ururku ay soo galaan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed, deegaanada dowladda waxaa ka muuqatay urur aad u weyn, maadaama in ka badan 15 sano ay badan ku hayaan Al-Shabaab. Dowladdu waxay bilowday in halkaas gaarsiiso mashaariic horumarineed oo ay ugu horeeyaan adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashadii. Maxamed.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.